Jagada adiga lagu maamuusay oo lagu siiyey, Jaamac Siyaad baa la siiyey, Jaamac Siyaadna adigu ku siiyey. Waxa weeyaan siyaasiyiinta doonaya inay danaha dadka iyo dalka ka taliyaan oo sidii dani ugu jirto dadka ugu taliyaan, haddii maaragtay aad talada isku koobto, talada waa lagugu qabsan doonaa. Waxaan kugu talin lahaa inaad ogolaato in la wada leeyahay, qofna qof kama dhulbahantaysna.
Ninka odayga ahi kuuliga, qofka ninka kuuliga la yidhaahdee xoogmaalka ah, wuxuu ku dhiban yahay ninka wastaadka la yidhaahdo, waayo ma yaqaana dhagaxa uu doonayo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Yaa isku diray wasiirada warfaafinta maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo? Waa laba nin oo ilmo adeera, calaashaan hal beel ka soo jeeda. Warbaahintiibay isku xagxaganayaan, midba midka kale ayuu ku ridayaa hadallo culculus. Cid kala dhex gashay ma la waaye, cid kala dhex gasha oo kala dhexdhexaadisa wasiirada warfaafinta Puntland iyo SSC Khaatumo ma la waaye. Waxaaba kaaga sii daran, wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo waxa uu ku tilmaamay wasiirka warfaafinta Puntland iyo weliba xubnaha wasiirada iyo xildhibaanada Puntland ku matala dadka degan dhulka SSC Khaatumo ama dhulbahantaha ka mida xildhibaanada ama wasiirada, hadday Puntland ku jiraan iyo hadday dowladda federaalka Soomaaliyaba ka mid yihiin. Wasiirku wuxuuba leeyahay, waa wasiirka warfaafinta maamulka SSC Khaatumo, kuwa Puntland annaga magaceenna haysta waxay la mid yihiin Hindida Dubay ka shaqaysa ee aan ognahay sida loo galo. Haddaba dagaalka ba'an ee u dhexeeya wasiirada Puntland iyo SSC Khaatumo xagga warfaafinta ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya xaqiiqaha taagan ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Balse inta aanan u gudagelin barnaamijkayga, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Intaan barnaamijka duubayey waxaa soo gaaray geerida madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Siilaanyo. Marka nin aad u mug weyn xagga soomaalinimada ayuu ahaa, aad nin u qiimo badan buu ahaa, nin hogaankii intii uu Somaliland hayay taariikh wanaagsan ka tegay buu ahaa. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay Allaha waan iskaga wada tacsiyanaynaa dhammaanteen. Allaha u naxariisto madaxweyne Siilaanyo, qoyskii ehladii uu ka geeriyoodana samir iimaan Allaha ka siiyo insha Allah. Waxaan u rajeynayaa marxuumkaasi in jannadii firdowseed Ilaahay uu ka waraabiyo. Intaa kadib, wasiirada warfaafinta maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo warbaahintay iska karbaashayaan, midba midka kale hadallada afkiisa ka soo baxaya ma malaysan karaysa. Waxaan xusayaa in labadooduba ay reer SSC yihiin ama Dhulbahante ay ka soo jeedaan, laakiin waxyaabaha laysku haysto waa masiir siyaasadeed. Laakiin hadallada labada wasiir waxaa igugu daran wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka SSC Khaatumo wuxuu karbaash la dhacay wasiirkii Puntland u qaabilsanaa warfaafinta, xubnihii Dhulbahante ee Puntland ee ka tirsan oo dowladda federaalka Soomaaliyana xildhibaano ka ah. Wuxuuba ku tilmaamaba Hindida Dubai, hindidaasi Dubai ka shaqaysa mataqaanaan, kuwa madmadow oo aadka loo cunsuriyeeyo ayuu ka soo qaaday Dhulbahantaha ka midka ah xildhibaanada Puntland iyo Dhulbahantaha ka midka ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya oo markoodii hore magaca Puntland lagu doortay. Karbaashkan dee midaan aniga afkayga kusoo koobi kara ma aha. Labada wasiir ayaan idiin shidayaa, wixii dhex maraya ayaan arkaynaa.
Jagada adiga lagu maamuusay oo lagu siiyey, Jaamac Siyaad baa la siiyey, Jaamac Siyaadna adigu ku siiyey. Waxa weeyaan siyaasiyiinta doonaya inay danaha dadka iyo dalka ka taliyaan oo sidii dani ugu jirto dadka ugu taliyaan, haddii maaragtay aad talada isku koobto, talada waa lagugu qabsan doonaa. Waxaan kugu talin lahaa inaad ogolaato in la wada leeyahay, qofna qof kama dhulbahantaysna.
Ninka odayga ahi kuuliga, qofka ninka kuuliga la yidhaahdee xoogmaalka ah, wuxuu ku dhiban yahay ninka wastaadka la yidhaahdo, waayo ma yaqaana dhagaxa uu doonayo. Mar walba dhagax culus buu soo qaadaa.
Wastaadku markuu arkay inuusan ahayn dhagaxii u qabanayey, sabaddii u qabanayey meesha uu dhisayo, waa lagu celiyaa. Iyagoo ka baqaya ninkaasi, isagoo oo ka baqaya cidda uu u shaqaynaya inay ku celiso, ayuu mar walba wuxuu soo qaadaa xaajo culus oo aan meesha qabanin oo gef ah oo aan cidina u dirsan, isagoo qancinaya cidda uu shaqaynayo. Marka waa nin dad iska dhibanayaala wey, dad iska dhibanayaala oo murtasiqa ah ama calooshooda u shaqaystayaala, dhibaatadaana way qabaan.
Marka waxaad leedahay waxa uu qancinayaa Puntland.
Puntland buu qabanaya, qancinayaa, laakiin Puntland waxay u dirsatay maahe, waa dhagaxa gefka loo soo qaada ee marba walba lagu celinaya, maaha kan kii lagu dirayda. Maamulka Puntland waxaana uu ka shaqaynayo waxay u dirsadeen maaha, waana ka madax bannaan yihiin.
Way dadka ka soo jeeda SSC ee xilka ka haya Puntland, maxaad is leedahay sababta ay sida gaarka ugu soo taataagan yihiin maslaxadda SSC?
Waa iska Hindida Dubay ka shaqaysa oo kale wey. Hindida Dubay ka shaqaysa waa dad ku eg shaqadooda oo keliya, haddii wax laga weydiiyana difaaca maslaxadda ay ka shaqaynayaan. Marka maslaxadda shaqadooda keliya ay difaacayaan, ma aha dad masiirka ummadda ka hadli kara.
Labadan waa ilma adeer, qof kala dhicisa ma la waaye. Haddii xitaa ilma adeeradu ay kala dhici waayeen, mas-uuliyiinta maamulada SSC iyo Puntland ma laga waayey qof arrintan iska xil saara oo labada wasiir yac kala yidhaahda? Intaba lama hayo. Karbaashka dhacaya ma malaysan karaysaan. Midba midka kale ayuu eedayn dusha ka saarayaa, weliba aflagaado. Waxaaba lagu tilmaamaba Hindida jaarayda loo yaqaano madmadow, Dhulbahantaha Puntland ka tirsan, kuwa ku jira maamulka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ku matala. Dagaalkan u dhexeeya labada wasiir wuxuu saameeyey maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo. Maalmahan waad arkayseen Twitterka iyo Facebooka hadallada laysla dhex marayay. Weliba sidoo kale waxa uu sahlayaa damicii madaxtooyadu ay ka lahayd in mar uun ay isku dhufato Puntland iyo SSC Khaatumo. Waa fursad Xasan Sheekh iyo Xamse hadda u bannaan, maxaa yeelay waa loo bilaabay dagaalka. Mar haddii dagaalka loo bilaabana, waa la yaqaanaa kooxda Damujadiid siday uga faa'iidaysadaan, waa uga faa'iidaysanayaan. Anigu waxaan qabaa arrintan inta aynan Xamse iyo Xasan Sheekh arrintu ahee aysan ka faa'iidaysan, horta hala dameeyo, hala dameeyo. Sidaan waa ceeb, sidaan waa ceeb. Laba wasiiroo ilma adeera in sidan ay meediyaha isugu aflagaadeeyaan, wax taariikhda Puntland iyo SSC ku qoranna ma aha. Waa in arrintan xal degdega loo helaa. Dhinaca kale, intii ay socotay doorashadii Somaliland, Dhulbahantii gobonnimo iyo darisnimo muujiyey. Isaaquna waxay arkeen Dhulbahantu inuu gob yahay. Wax dagaala laguma qaadin inta ay Isaaqu doorashada ku jireen. Waa gobonnimo day. Haddii doorasho noocaasa dhulka SSC ay ka socon lahayd, Isaaq waa ka faa'iidaysan lahaa dagaalka, duulaanayna soo qaadi lahaayeen. Laakiin gobonnimada, darisnimo wanaagga iyo dhiigga muslimka ah oo xaaraana ayaa SSC wuxuu ku kalifay in dagaal aysan faraha la gelin, isla markaana doorashadu intay socoto dee wax shaqaa kuma laha. Iyagu Somaliland ma aha, maamulkaasi kama tirsano. Wax kalifaya inay maanta maamulka farageliyaan ama ay dagaal ku qaadaan waqtigaasi meesha ma taalo. Dhulbahanta xaqu ku dagaalamaya, SSC xaqay ku taagan tahay, dhulkeeday ilaashanaya, dhul qof kale uu leeyahay ma rabto. Hadday marka Isaaqu dee islahaayeen Dhulbahanta idinka faa'iidaysanaya intaad doorashada ku jirteen, hadda doorashadii way dhammaatay, bastooladna kama soo dhicin dhinaca maamulka SSC Khaatumo. Meeshaas ka ogaada horta, Dhulbahantu waa gob, waana dad darisnimada iyo walaalnimada yaqaano. Wax badan bay baqayeen, kaadiyaa ka socotay Isaaqa intay doorashadu socotay. Armay dhacdaa ina lagu soo duulo, armay dhacdaa inay sidaa dhacdo. Ma aysan dhicin. Hal isdejiyo. Wixii kusoo kordha marxaladahaasi insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Arrinta federaalka Soomaaliya iyo dhaqdhaqaaqii maalmahan socday iyo kulanka berito golaha baarlamanka la horgeyi doono guddigii doorashada Xasan Sheekh uu samaystay, wixii kusoo kordhana waan idiin soo wadaa. Arrintii Jubbaland iyo Villa Soomaaliyana waan idiin soo wadaa. Dhammaan akhbaaraadka guud ahaan Soomaaliya ka dhacana mar walba halkan ayaad ka daawan kartaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Barwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.